Warqadda su-aasha ku qorani waxay ka hadlaysaa aljamcu bayna salaatayni lilmadar, labadii salaadood oo la jamciyo madar yimid daraaddeed. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan maqrib iyo cishaa inuu jamciyey madarkiiyo roobka daraaddii. Duhurkiiyo casarkuna waa la mid bay leeyihin culimada qaybo ka midi. Waxaa loo jamcin karaa marka saddex arrimood jiraan. Roob baa da-aya oo dhibicdii baa socota ilaa intii la gaadhayey salaada labaad inta la bilaabayo, ilaa maalan maqrib iyo cishaai ba ahaan, ilaa cishaa'iga inta la gaadhayo roob baa socda, dhibic qoyn karta jidhkiiyo marada, ama roobkii wuu qaadaye daad baa rogmanaya, dadku inay ka soo noqdaan mar labaad ay kadeed ku tahy, daad iyo dhoobo fara badan ayaa rogmanaya, ama dabaylo xoog badan oo dadka dhib ay ku tahay inay cishaayiga usoo noqdaan baa socda oo roobkaasi uu leeyahay. Saddexdaa arrimood baa loo jamcin karaa. Haddaanay saddexda midnaba jirin, roobkii mar hore uu qaaday, daad soconaya dabaylaba ma jiraan, markaa roob baa soo socda ama wakti hore da-ay, looma jamcin karo labada salaadood. Haddii la jamciyana ma ansaxayo, waa in lagu soo celiyaa, waayo cudurdaarkii baan jirin.